Hadaa hooyo 9 da'aad soo dhashay oo 16 san reerkeed u qaday oo u quuda, ku baahto, ku dheragtayaan ahay, inay ii soo qabtaan, iskuuley ha naqato, agoonley ha naqato, muslimiinta meel kasta ay ku sugan tahay, muslim iyo gaal, waa ka codsanayaa intaas.
Allaha u naxariistay qoysaskii uu ka tegay Injineer Axmed Odowaa oo dhowaan dil foolxun loogu geystay gudaha degmada Caabudwaaq ayaa maantay waxaa deeq lacaga gaarsiiyey maamulka warbaahinta Sooyaal, taas oo habeennimadii xalay ahayd laga ururiyey dhageystayaasha idaacadda Sooyaal. Agaasimaha warbaahinta Sooyaal, Mahad Bashiir Xilif, oo qoysaskani ku booqday geyigooda ayaa ka warbixiyey lacagta uu gaarsiiyey, halkay ka timid, sidoo kalena dalbaday in dadka muxsiniinta ay soo caawiyaan qoyskan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantayto markii saddexaad waxaynu nimid hoygii uu ka dhintay, Allaha u naxariisto, walaalkeen Axmed Odowaa oo si fool xun oo waxushna gacan ka xaq daran ay ku dishay gudaha degmadani Cabudwaaq. Horey labadii jeer oo aan nimid, waxaan u nimid si aan dhacdooyinka iyo xaaladaas foosha xun aan u tabinno haddaan nahay warbaahinta Sooyaal. Hase yeeshee maantay waxaynu u nimid sidii aynu u garab istaagi lahayn qoyskii iyo ubadkii uu ka tegey oo maantay garab nooga baahan. Waxaynu soo gaarsiinay lacag iska kooban oo cadadkeedu iska yaryahay. Lacagtaas oo aynu ka aruurinay dadka dhegaysta idaacadda Sooyaal ama FM-ta gudaha degmadan, oo dadka qofka ugu badan uu bixinayay 20 senti, 30 senti, $1, $2, $5. Waxaa weeye lacagtaas oo dhan cadadkeedu yahay $472 ayaynu ku wareejinay. Waxaa garabkayga taagan xaasaskiisa oo ka kooban afar bay ahaayeen. Xaas buu ka tegay Axmed, Allah u naxariisto. Saddex ka mid ah ayaa magaaladan joogta iyo walaashiisii ka weyneed baa iyadana magaranaya, walaashiis baa iyadana nala joogta, waynu guddoonsiinay. Waxa uu kaloo ka tegay hooyadiisna waa nala joogtaa. Waxa uu kaloo Axmed ka tegey caruur gaaraysa 16 ilmood, Allah u naxariisto. Waa culayskaas aad dareemaysiin weeye, walaalayaal. Maantay waa intii aan gudaha ka aruurinay waxaan oo FM-ta aan ka aruurinay. Waxaan rajaynaynaa daawadayaashiina daawanaya oo TV-ga ku xiran in magaranaysa TV-ga Sooyaal dadka muxsiniinta ay ku xiran inay ayaguna doorkooda ka qayb qaataan, oo qof walba wuxuu awoodo. Walaalayaal, lambarkaas aan meesha ku qoran, shaashadda ku qoran ee qoyska agoonta ama lambarka warbaahinta Sooyaal ama warbaahinta inaad kusoo hagaajisiin, annaguna qof walba siduu wax ugu soo hagaajiyo aan walaalahan usoo gaarsiino. Maanta Axmed waxuu nooga baahan yahay keliya wax laba shay: in uu cadaalad helo iyo in aan garab istaagno ubadkii iyo qoysaskii uu ka tegey. Intaasaan u awoodnaa. Waxaa weeye qof walba waa dhimanayaa, tiisii baa soo dhammaatay. Labadaas shay baan maanta u awoodnay, labadiina inaan ku garab istaagno oo aynu garab ku siino qoyskiisii weeyaan.
Maryam Faarax oo ka mid ahayd xaaskii Allaha u naxariistay Axmed Odowaa ayaa ka mahadnaqday deeqda la soo gaarsiiyey, sidoo kalena dalbatay inuu cadaalad helo sayigeeda Axmed Odowaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida maxaad meel kastay ku sugan tahay waa u duceynayaa. Asxanta sijikala maadaamaad waxoogoona soo gaarsiiseen, waa idinka mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan codsanaynaa dambiilihii ninkaana dilay oo weliba horteeda ku dilay oo sida foosha xun iiga dilay Axmed waa 16 sano reerkan usoo samraayay oo leerka iiga shidnaa, ninkii maanta mugdi iga fariisiiyey in liisoo qabtaan dadweynaha ka codsanaya dal iyo dibad meelay ku sugan tahay. Ma arday baa, ma dugsiley baa, ma iskuuley baa, ma agoon baa, ma muxsiniin baa, meel allaala meeshay ku sugan yihiin inay iisoo qabtaan ninkii qoriga baagiisa xabadka iiga garaacay oo meedkaygii ugu kortuulay oo jirkayga dhan wada dhaawac ka dhigay. Muslimka Ilaahay waxaan ka codsanaya inay dembiilahaas iisoo qabtaan. Midaasaan ka baryayaa, kana tuugsanayaa, kana codsanayaa haddaan gabar Soomaaliyeed ahay.
Sheekh Maxamed Siciid iyo Sheekh Cawil Kaydare ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay kaalmaynta agoonta.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay waxaan ka soo qayb galnay tabarucaadkii xalay maaragtay idaacadda Sooyaal walaaluhu maaragtay ay ugu tabarucayeen dadkii uu ka geeriyooday Axmed Odowaa, oo waxa weeyaan aad u fara badan, oo dad aad xaas u ah oo aad u fara badan, ilaa 20 qof oo xaasas iyo iskugu jidha, waxa weeyaan ilaa dhowr iyo 20 oo iskugu jidha xaasaskii iyo waxa weeyaan awlaaddii iyo waalidiintii. Waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, naxariistiisana ha ku manaysto, Jannatulfardows alaclaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu manaysto. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa uguna ducaynaynaa walaalihii maaragtay ka soo qayb qaatay.
Oo muxsiniinta ahaa oo tabarucaadkii idaacadda Sooyaal ay u samaysay aadka iyo aadka uga soo qayb qaatay. Waxaan leenahay, walaalayaal, meeshii aad waxgeysateen waa halkan weeye, waa meel aad iyo aad u wanaagsan, meel wax la geystay meesha uguna fiican weeye. Ajar iyo xasanaad fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka siiyo. Walaalaha kalena waxaan leenahay, meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda, qof kastow ku dayo oo waxa weeyaan sida walaalahaas oo kale ay macnaha ay sameeyeen samee.
Ilaahay baa mahad iska leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u tacsiinaynaa intii uu ka geeriyooday Axmed Odowaa, Allah u naxariisto. Gacantii ka xaqdarnaydoo dishayna si deg dega Allah ku soo qabto, insha Allah. Waan rajaynaynaa in la helo. Intaa waxaa dheer, waxaan halkan uga mahad celinaynaa TV-ga iyo FM-ta Sooyaal oo runtii ciddii ugu horreysay oo iska xilqaantay ka mid ah oo soo gaarsiisay deeq ay xalay yabo uga aruuriyeen FM-ta magaalada Caabudwaaq gudaheeda, lacag dhan $472. Aad ayay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka ajarsiiyo.
Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.